Bismi illaahi raxmaan raxiim, wsala allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan salaam ballaadhan u dirayaa dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dibad iyo gudo meel ay joogaanba. Waxaan maanta u soo istaagay inaan la hadlo shacbiga reer Somaliland oo halgan dheer u soo galay ka midho dhalinta dowladnimo hirgelinteedu ku fadhido ku dhowaad nusqarni, nusqarnigaasoo ay ummaddu soo gashay dadaal, adkaysi, niyad wanaag, isku tashi, tudhaale, tanaasul iyo qarandhis joogto ah oo lagu soo dhisayey. Waxaan maanta isu soo taagay inaan la hadlo shacbi duruufaha adag ee ku gadaaman ugu soo dulqaatay nabad, walaalnimo iyo wadajir dhexdooda ah, shacabkaas oo isku dareen iyo isku duruuf ah. Anigu siyaasadda waxaan u soo galay inaan dadkayga nolol tan ay ku jiraan ka fiican u abuuro, inaan cadaalad iyo sinaan u raadiyo, inaan midnimo gudahooda iyo walaaltinimo dhex dhigo, inaan dhiso dhaqaale shaqooyin joogtaa u abuuri kara dhallinyaradeenna, inaan rumeeyo himiladeenna, xoojiyo wadajirkeenna, inaan dalkan sumcaddiisa uu dunida ku leeyahay dhiso oo ka dhigo dal la aamini karo, laysku hallayn karo, lana maal gashan karo. Anigu siyaasadda umaan iman inaan dhiig daadiyo, inaan dadka kala qoqobo oon kala qaybiyo, inaan nacayb ku kala dhex abuuro, inaan cid ka argoosto, inaan xoolo ka urursado. Maanta waxa xaqiiqo ah oo run ah inaan dalkan ninna xoog ku haysan karin kuna xukumi karin, nin kalena aanu xoog iyo qori caaradii ku qabsan karin. Walaalayaal, waxaan maanta maraynaa marxalad adag oon hore dalkeenna uga dhicin, taasoo ku keentay qarankeenna xasilooni darro siyaasadeed, dhaawac amni, dhiigbax dhaqaale, kala qaybsanaan bulsho iyo subcad xumo baahsan oo dhan kasta ah, iyo dhegtii aan dunida ku lahayn oo halkii ugu hoosaysay maanta maraysa. Walaalayaal, hannaanka dimuqraadiyaddu waa talawadaa ku dhisan wax isweydiin iyo tale heshiis lagu yahay, sida uu xusayo dastuurkeennu. Intii aynu qaadannay nidaamka xisbiyada badan, muranka doorashooyinku wuxuu ahaa caqabad inagu soo noqnoqotay marar badan oo kala duwan, balse aynu ku xalliyi jirnay isu tanaasul, is-afgarad, dhexdhexaadin, wax isweydiin, miiska wadahadalka, ugu dambaynna lagaga kici jiray wax lagu heshiis yahay. Walaalayaal, waxaynu wada ognahay in haddii hoggaanku taladiid noqdo, tudhaalana yeelan waayo, ay keeni karto dildilaac bulsho iyo is-aaminaa darro, taasoo qaybin karta midnimada iyo wadajirka ummadda. Maanta waxaan dareensanahay nugaylka nololeed ee haysta ummaddayda. Waxaan xogogaal u ahay oon ogsoonahay duruufaha adag oo dhan walba ka cakiran ee ay la luudayaan bulshadaydu. Damiirkaygu isiin maayo inaan ku taliyo wax uga sii daraya. Qorigu maanta wuxuu inoo hayaa dhimasho iyo dhaawac, hoog iyo halaag, dibudhac iyo hantaaqo, qoqob iyo kala qaybsanaan.
Nac iyo kala fogaansho, ugu dambaynna burbur ummadeed oo dhexdeenna noqda tacab khasaare baahsan oo aan laga soo waaqsan karin. Waxaa naga go'an xisbi ahaan inaannu qaadanno door hoggaamineed si aannu ummadda mar kale u rajo gelinno quluubta shacabka ee la dhaawacay. Sidaa darteed, qasdigayga iyo doonistaydu ma aha kursi lagu fadhiisto iyo dal la xukumo oo keliya, ee hadafkaygu waa hirgelinta dowladnimo dadkeedu ku faanaan oo ilaalisa sharaftooda, diintooda iyo karaamadooda, hirgelisa garsoor hufan, hagaajisa adeegyada aasaasiga ah, ku dhaqanta sharciga iyo qawaaniinta aynu dhigannay, iyo isku haynta shacbiga reer Somaliland oo dhan oo aan u taaganahay. Xisbiga Waddani waxa uu tudhayaa shacbigiisa, isla markaana waxa uu ka taxadarayaa in go'aannada uu qaadanayaa noqonin kuwa caawiya ama u seeto dheereeya sharci darrada iyo keligii talisnimada. Taageerayaasha baaxadda leh ee xisbiga Waddani, waxaan idiin haynaa qadarin weyn, lexejeclo ballaadhan, tixgelin culus. Waxaan ognahay inaad 12kii sane ugu dambeeyey aad marxalad kas walba xisbigan aad ku garab istaagteen si uu dalkan u hanto taladiisa ugu sarraysa. Waxaan ogahay in qaar badan oo idinka mid ah dartay loo dhibaateeyey, shaqooyin looga eriyey, cadaadis nololeedna saaray, xabsi la geliyey, la jirdilay, u dhaawacmeen, qaarna u dhinteen, sida kuwii dhintay mudaharaadkii silmiga ahaa Eebbe naxariistii Janatulfardowsaha ka waraabiye 11kii Ogos 2022. Walaalayaal, si aan u dhegaysto taladiinna, u weeleeyo rayigiinna, waxaan idinku nimid dhammaan gobollada dalka oo kala ah Awdal, Saaxil, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Waxaad ii muujiseen bisayl iyo niyad wanaag. Waxaad ii sheegteen rayigiinna, badheedhihiinna oon badhxanayn. Waxaad i tusiteen inaynu isku rayi nahay, isku tala nahay, wax walbana aynu ka wada soconno. Waxaan ogahay dareenkiinna hoose. Waxaan ogahay tabashada aad qabtaan. Waxaan ogahay waxa aad rabtaan. Xisbigu wuxuu ururiyey taladiinna. Waxa u qorshaysnayd inuu soo saaro go'aan xisbi oo ku salaysan talooyinkii sidii ballanteennu ahayd. Waxaad se og tihiin in ergo dhexdhexaadin ay u timid hoggaanka sare ee xisbiga Waddani 17kii bishan Ogos, iyagoo ku wargeliyey inay kalsooni ka heleen madaxweynaha Somaliland. Xisbiga Waddanina waxay weydiisteen kalsooni si ay dhexdhexaadin u galaan khilaafka siyaasiga ah ee dalka ragaadiyey. Sida dhaqanka inoo ahaan jirtay, xisbigu waxa uu siiyey ergada kalsoonidii ay weydiisteen oo buuxda. Waxaad ka warqabtaan in xisbigu aqbalay dhammaan ergooyinkii dhexdhexaadinta ahaa ee hore ee dalkan u kacay. Taariikh ahaan, anigu shakhsiyan iyo xisbi ahaan midna kuma suntanin ergadiidnimo. Ciddii ergadiidnimo maanta ay ku caddaato, shacbiga ayaa ka marag furi doona. Anigoo tixgelinaya in hoggaanka xisbigu ergada siiyeen kalsooni buuxda oo aan wax shuruudahay ku xidhnayn, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca xisbiga Waddani dhammaantii, waxaan halkan ka caddaynayaa inaannu aqbalnay go'aamadii ay xalay soo saareen ergada dhexdhexaadinta waday ee beelweynta Habar Jeclo.
Damiirkayga noole ayaa i faraya, xitaa haddii ay igu adag tahay, inaan yeelo wax kasta oo maslaxadda ummaddayda ku jirto si aan u xaqiijiyo inaanu go'in xadhigga isku haynta shacbiga reer Somaliland. Tanaasulka waxaan u aqaanaa ficilka dadka bisil ee hogaamiyeyaasha ah. Sidoo kale waxaan u soo jeedinayaa dhammaan cid walba oo uu khuseeyo go'aanka ergadu inay aqbalaan, maadaama ay kalsooni buuxda bixiyeen. Shacbiga reer Somaliland waxaan u sheegayaa inaan talada loo dhiibin ama loo dhaarin dadka oo dhan. Waxaa loo dhaariyey hal madaxweyne oo keliya. Wixii fashil iyo foolxumo ahna ma wada laha dadka oo dhammi ee waxa leh cidda loo dhaariyey. Maadaama uu xilka hayo, muddada uu xilka hayo madaxweyne kasta, wixii wanaaga magaceeda isagaa leh, lagagamana masuugi karo. Wixii khalad iyo gef ah isagaa dhaliisheeda iyo mas'uuliyaddeeda leh. Xisbi ahaan waxaannu ku adkaynaynaa golaha guurtida iyo golaha wakiilada in la dhammaystiro dhammaan qabyooyinka sharci ee doorashooyinka sida ugu dhaqsaha badan. Sidaas oo kale waxaan u soo jeedinaynaa dhammaan daneeyayaasha doorashooyinka inay garab istaagaan go'aanka ergada ee xalka khilaafka doorashooyinka. Go'aanka ergada waxaanu u aragnaa inuu dawo u yahay soona afjarayo khilaafka siyaasiga ahaa ee muddada dheer soo jiitamayey, Jamhuuriyadda Somalilandna gaadhsiiyey marxaladda ay maanta ku sugan tahay, iyo inuu yahay badbaado qaran. Ugu dambayn, dhammaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu baaqayaa inay codkooda iyo taageeradooda isla garab taagaan xisbiga Waddani, oo insha Alla noqon doono mid ummadda iyo dalkaba u horseedi doona isbeddel khayr qaba, dadkiisana midayn doona.